Barsaabka gobolka Sool, Mudane Cabdiqani Maxamuud Jire, ayaa xafiiskiisa kulan kula qaatay agaasimaha barnaamijka shaqo qaran ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland oo soo gaadhay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, iyadoo ay gobolka Sool ka bilaamatay diiwaangelinta ardayda haweenka ah ee dufcaddii saddexaad ku guuleystay. Agaasimaha barnaamij shaqo qaran, Maxamed Xuseen Cismaan Mu'aadinka, ayaa ka warbixiyey diiwaangelinta ka bilaamatay magaalada Laascaanood iyo guud ahaanba gobolka Sool.
Saaka waxaanu joognaa xaruntii gobolka Sool, magaaladii Laascaanood. Waxa aanu la joognaa guddoomiyihii gobolka iyo guddoomiye ku-xigeenkii iyo madaxdii kale ee gobolka. Ujeeddada halkan aanu nimid waxa weeye ama aanu joognaa diiwaangelinta hablihii kusoo guuleystay imtixaankii loogu tartamayey dafcaddii saddexaad ee shaqo qaran. Hablaha badankoodii waa joogaan hadda, intii dhimanna waa soo socdaan. Guddoomiye, ujeeddada ugu weyn waxa weeyaan sidii loo diiwaangelin lahaa gabdhaha oo loo sameyn lahaa ID-yadii shaqo qaran iyo databaseka ay u geli lahaayeen gabdhaha ku guuleystay. Marka la diiwaangeliye kadib, waxaa u bilaabmi doona tababarkii. Sidaa ogtihiin, gabdhaha waa laga dhaafay tababarka physicalka ah, sida wiilasha lagu xareeyey Dararweyne waa laga dhaafay. Waxaa iyaga lagu koobay tababarkooda inay ku qaataan jaamacadda gobolka ay joogaan. Marka gabdhaha gobolka Sool waxay ku qaadan doonaan tababarkooda jaamacadda Nugaal ee gobolka oo Laascaanood ku taalla xarunteeda. Aad baa loogu fududeeyey. Waxa ay tababarka qaadan doonaan wiigii 3 maalmood oo keliya, maadaama ay haween yihiin oo ay reeraha caawiyaan oo ay howlo badan oo kale saaran yihiin. 4ta maalmood oo kale toddobaadka inay qoyska iyo u shaqeeyaan iyo reeraha iyo waalidka. Saddexdaa cishana ay tababarkooda ku qaataan jaamacadda Nugaal, haddii la yidhaahdo. Marka gabdhaha marka la diiwaangeliyo, insha Allah bishan Abril iyo bisha May iyo bisha June, saddexdaa bilood ay tababarka halkaa ku qaadan doonaan. Waxaan rajeyneynaa wixii ka dambeeyana waa hawlihii kale ee shaqo qaran bay geli doonaan, ahaa carbiska shaqo oo ay ka shaqeyn doonaan wasaaradaha dowladda. Aad baan ugu faraxsannahay inaanu nimaadno gobolkii Sool, gobolkii Daraawiishta.
Gudoomiyaha gobolka Sool, Mudane Cabdiqani Maxamuud Jiire, ayaa soo dhaweeyey agaasimaha barnaamijka shaqo qaran ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo weliba ardayda kula dardaarmay inay ka faa'iidaystaan tababarka ay qaadan doonaan muddada soo socota ee ay ku qaadan doonaan jaamacadda Nugaal.
Kolley maanta waa maalin weyn baan filaya runtii. Aynu waa 4ta Abriil oo aynu isugu nimid hablihii shaqo qaran dafcaddii saddexaad ee gobolka Sool inay maanta halkan ku dhan yihiin oo ay ku qaadanayaan diiwaangelintii iyo registrationkii iyo systemkii databaseka ahaa ay ku xaq heli lahaayeen oo ayna kaga mid noqon lahayn shaqaalaha qaranka, inay maanta halka ku bilaabeen. Kolley kelmadii dardaaranka uun iyo mahadcelin un weeye. Hablaha mid baan kula dardaarmaya. Waxaan leeyahay, dee nasiibkiina idin siiyey, Ilaahay baana idiin qoray inaad ka mid noqotaan dufcadda saddexaad in tababarka iyo maadaama wax badanoo inamadu marayaan aydin maraynin inaad ka qayb qaadataan. Weliba hablihii hore ee runtii dufcadihii idinka horreeyey idinka ee 1 iyo 2, year 1 iyo year 2 galay, runtii waa lagu baraaray oo maanta xafiisyada gobolka Sool waxa ugu badan ka shaqeeya waa iyaga. Qaar baa isuduwayaal ah, qaar baa runtii madax qaybeed ah. Shaqooyinka ugu badan iyaga haya. Waxaan maleynayaa 60 iyo dheeraad way gaadhayaan hablaha dar xafiisyada aan ku arko inta badan markaan booqanno oo intooda badan shaqo qaran yihiin. Maxaa yeelay shaqo qaran dee layskama xushay, waxa lagu xushaa qofku jaamacad baa lagu xushaa. Awal shaqaalaha dowladda waxa laga caban jiray inay yihiin dad madaxii keenaan, laakiin idinku waxaad tihiin dad qalinkiina ku yimid meesha. Aad ogtihiin fikirkan waxaa iska lahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Ujeeddada uu ka lahaa ee ugu muhiimsanaa waxay ahayd dhallinyarada heerka jaamacadeeda ee dalka Somaliland ku nooli inay cadaalad shaqada ku helaan, dagaalantaan oo commitment yeelataan. Ilaahayna ha idiin fududeeyo. Agaasima, waa soo dhaweynaynaa adiga iyo runtii hablahaba. Insha Allah shaqo wanaagsan iyo waqti wacan baa inoo bilaabmay.
Waa Barkhad Cumar Axmed, Liibaan Qaran, warbaahinta dowladda.